Tartan kubadda cagta ah oo lagu doonayo in dhallinyarada lagaga weeciyo xagjirnimada ayaa lagu qabtay maamulka Wajeer ee waqooyi bari Kenya, halkaasi oo dhowrkii sane lasoo dhaafay ay ka dhaceen weerar argagixiso. Gobolka ayaa la sheegay inay ku nool yihiin kumanaan dhallinyaro ah oo shaqo la'aan ah oo ay haysato, kuwaasi oo u nugul in la duufsado. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Wajeer ka soo diray wariyaha VOA da Axmed Xuseen.
Tartanka kubadda cagta ee toddobaadkan ka socda degmada Tarbaj ee maamulka Wajeer ayaa iskugu keenay dhowr koox ee ka soo jeeda degmooyin kala duwan. Mas-uuliyiinta xafiiska degmada Tarbaj ayaa VOA u sheegay in tartankan uu wax badan ka tari doono sidii dhallinyarada loogu wacyigelin lahaa arrimaha xagjirnimada.
Muhiimadda ay leedahay waxaa waaye in aan dhalinyarta aan engage garayna oon ku madadaalina kubadda cagta, sida ay ugu mashquulin arrimo kale oo noloshooda dhib u keeni karta ama halis gelin karta, oy ka too tahay arrimaha argagixisada, oo ay wax kale oo muhiim ay ku daalaan.
Sannadihii lasoo dhaafay, dhalinyaro badan oo ka soo jeeda gobolka waqooyi bari Kenya ayaa u gacan galay kooxaha argagixisada, iyagoo weeraro isdaba joog ah ka geystay meelo kala duwan, taasoo sababtay dhimashada kumanaan qof. Hase ahaatee, xildhibaanka degmada Tarbaj Xuseen Cabdibarre oo abaabulay tartankan ayaa VOA da u sheegay in tartankan loo arka in uu abuuri doono midnimo iyo isfaham dhexmara shacabka iyo saraakiisha amniga.
Inan dadaalla hagaajinno, askartii iyo shicibka ay isdhexgalaan, liisbarto, wixii information ama macluumaad oo ku saabsan ammaan darrada liisla qaybsado, oo dad aan kala baqaynin la noqdo ayaa imaaday. Sida daraaddeed ayaan cadowgana isaga ka raynay, askartina ay u ogaadaan dadka waa dad wanaagsan oo lala shaqayn kara.
Xildhibaan Xuseen Cabdibarre ayaa ku dooday in barnaamijyada isdhexgalka bulshada ee socda ay hoos u dhigeen saameyntii ay maleeshiyada ku lahaayeen gobolka.
Waxaad maqasheen dhowaanahan dadka shicibka iyo nimankan tuugada oo soo gala dhulka waa isdagaalaan zaa'id, oo dadka shicibka iyo ayagaa isdagaalayaan. Biyo keenay leeyihin, waa loo diidaya, caanana siiya, waa la diidayaan, cunno noo soo gada, waa la diidaya, waa la dagaalaya, ilaa ayaga hadda dad badan ay dhaawaceen oo nimankan Al-Shabaabka oo yar oo ayaga hadda tuugo iyo shiftinimo iisa celiyeen. Dadka badan ay iga dhaawaceen, waxayna iga dhaawaceen amarkoodii la diidayaa. Soo tii waxaan farxad aan ka sihayaa inay dadkayga arkeen inay iska reebaan niman soo galooti oo yar oo fikirada qaqallabin wata.
Dadka gobolka degan ayaa dowladda Kenya hore uga eedeeyey dilalka ka baxsan sharciga oo loo geystay shakhsiyaad looga shakiysnaa inay ku lug leeyihiin kooxaha argagixisada, laakiin xildhibaanka ayaa sheegay arrimahaas ay imika hoos u dhaceen, isagoo ugu mahadceliyey dowladda Kenya siday u soo afjartay arrinta dilalka ka baxsan sharciga.
Tarbaj constituency waxay ahayd meel yara ammaan darre ah oo dad badan xagga Al-Shabaabkan ay ka dileen, dowladda askarteedana ay ka dileen muddo dheer. Laakiin sida ay dowladdan hadda u soo gashay, arrimihii hoose ayay u degeen, dadkii iyo dowladdiina waa isfahmeen, nimankii Al-Shabaabkana waa la iska celiyey badi. Marka waxay tusinaysaa meesha lagu qabtay garoonka ciyaarta lagu qabtay waa meel Maansa la yidhahda oo ka baxsan dhinaca fog shishe jiraan laisugu wada tagay dadka. Marka inay hadda ay cabsi jirin oo meel kasta la tegi kara laguna ciyaari kara.
Tartankan oo Arbacadii shalay lagu soo gabagabeeyey tuulada Maansa ayaa waxaa ku guulaystay kooxda Sarmaan. Ciyaartooydii ka soo qayb gashay tartanka ayaa u mahadceliyey qabanqaabiyaasha.
Waxaan ku mahadcelinaa tii labaad tournament ninka qasqaasay MP area MP Xuseen Cabdi Barre oo maaragtay tournament wax badan aan filinayni, haddan danaas aday tournament noola qabtay, wasaan ku mahadinaynaa. Dareenkaynoota maanta waa ku faraxsanay.
Si kastaba ha ahaatee, barnaamijkan noocan oo kale ah ayaa la rajaynayaa inay soo afjaraan xagjirnimada dhallinyarada, sidoo kalena ay abuurto nabad iyo kalsooni dhex marta saraakiisha amniga iyo bulshada. Axmed Xuseen, Qubanaha VOA, Wajeer, Kenya.